Darbiguu ku qoran yahay, inkastoo luqadda Ingiliishka ku qoran yahay. Ujeeddadiisu waxay daaran tahay barnaamijka la yidhaahdo qaaxada sidii loogu xiri lahaa dhammaan ururada kala duwan, ganacsatada, xarumaha dowladdu leedahay iyo xataa shakhsiyaad, maadaama barnaamijku inta badan oo hadda u taagan yahay qaab vertical ah oo gooni u taagan yahay, gaar u shaqeeyo. Sidoo kalena xarumahaas TB-da loogu xiri lahaa institutionada caadiga oo jira, sida cisbitaallada ama MCH-yada ama hay'adaha dowladdu ay leeyihiin, si berri ka maalin hadday dhacdo in dee barnaamijka Global Fundka aad taqaaniin oo barnaamijka TB-da hadda rangareeya haddii uu istaago, ee loo heli karo xal oo aysan noogu dhicin deg deg inuu xarumihii ay u burburaan. Runtii ujeeddada ugu weyn oo aan isugu kiin yeernay intaas weeye. Shakhsi kasta oo innaga ka midana waxaa la rabaa in uu dareenkiisa la socdo bukaanada meesha jooga ee faqiirka ah ee jiran. Berri ka maalin haddii ay dhacdo dee in la inooga tago, mas-uuliyaddeeda inaan qaadno, aan shakhsi keliya dusha laga saarin, wasaaraddana dusha laga saarin, cid kalena dusha laga saarin, laakiin ay u taallo ummadda Soomaaliyeed hawshaasi ay u taallo. Waa cudur saa og tihiin dee waxay dhahaan cadaaladda waxaa la dhahaa inuu qof kasta ku dhici karo, qofna uusan u naxariisanin, qofkii Alla ku soo aadiya waa ku dhacaya, waa loo siman yahay. Marka cid laguma tiirin karo, lama dhihi karo ciddaasaa gaar u leh ama hawshaasaa shakhsigaasay dusha ka saaranta. Runtii waxaan rabnaa marka waynu fiirin doonaa casharada iyo doodda iyo waxyaalahaas oo dhan. Waxaan idinka codsanaynaa in kasoo qaybgalkiinu uu noqdo mid qiimo badan ku fadhiista, maadaama aa waqti badan soo lumiseen. Waqtiga oo aan ka cudurdaaranay inaan xoogaa dib u dhacnayna waa idiin sheegaynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa runtii agaasimaha guud, waxaan kusoo dhaweynayaa Zeke oo ka socda World Vision, qaybta nutritionka, caafimaadka nutritionka, World Vision. Zeke, welcome.
On issues pertaining to TB management in our country. Despite the fact that we have made progress in TB management, there is still a lot of work to be done. And that's why we will be gathered here for the next 2 days to deliberate on a number of issues on how to scale up the TB management in the country. I know globally we have made very good strides, but there still remains a lot to be done, especially in countries like ours. The developing world still have very high burden of TB. In Somalia, for example, our case detection rate is at 42%. And therefore, where are the 58% of the cases? It means they are in the community. We need to trace them. We need to bring them to the health facilities so that they are able to get treatment. And therefore, this 2 day will be very critical for us to strategize, to make use of the Engage TB strategy to ensure that we are able to capture more TB patients, bring them into treatment so that we can reduce the burden of TB in our country. We are also going to deliberate a lot on integration, which is a very important strategy that will ensure that we are able to scale up TB management. So, mine is to very warmly welcome you very much. I'm saying welcome. Let's discuss, let's deliberate on these 2 days so that we can come up with way forward on how to strategize so that we are able to reach more TB cases and reduce the burden of TB in our country. So welcome very much.
Aad buu u mahadsan yahay Ezekiel. Faahfaahintiisa waxaan u malaynayaa dhammaantiin waa wada fahanteen. Waxaan kusoo dhaweynayaa
Iyo ka socota hay'adda World Vision, dhakhaatiirta iyo shaqaalaha halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, Aad iyo aad bay mahadsan yihiin qeybta la dagaalanka cudurka qaaxada abaabulka ay soo abaabuleen shirakan. Sida uu faahfaahiyey madaxa waaxda Dr Cali, TB-da ama waxa loo yaqaano qaaxada Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa cudurrada runtii meelaha ugu badan uu ka jiro Soomaaliyana. Puntland marka la yidhaahdo, 15 xarumood ayaa ku yaala, una badan muxua meelaha laamiga ka baxsa degmooyinka. Waxaa jirta marka in barnaamijkani Global Fundka, sanduuqa loo yaqaano sanduuqa caawinta cudurka TB-da iyo duumada iyo HIV-ga, in adduunka muddo badan lasoo caawinayay. Taas marka waxay keentay in badanaa xarumuhu ay gaar u taagnaan jireen oo si gaar ah TB centers la yidhaahdo ay meelaha qaarkood ku olaayeen. Laakiin siyaasadda cusub ayaa hadda waxay tahay in lagu dhex daro meelihii publicga ahaa oo cusbitaaladii waaweynaa loo weeciyo. Waxaa kaloo sidoo kale loo baahan yahay oo hadda kahor halkan ay wasaaraddu ay qabatay waxaa la yidhaahda private sectorka ama meelaha privateka loo leeyahay, sidii laiskugu xiri lahaa saddex geesood: private sectorka, xarumaha TB centerska iyo cusbitaallada public ah. Marka intaasoo dhan marka la sameeyo, in loo gudbo in si joogtaa looga wada shaqeeyo arrinta runtii integrationka ama in xarumihii si vertical ah laga soo qaado la geeyo xarumaha publica ah. Arrintaas waxay u baahan tahay runtii in aada looga fakero si cusbitaallada waaweyn infection controlkooda loo ilaaliyo, microscopeka la wada isticmaalayo, shaqaalaha waxaasoo dhan laga wada faystay ayay u baahan tahay. Marka taas ayaa marka waxay keentay in aada looga fakero waxa la yidhaahdo TB engage, oo ah sidee baa dhakhaatiirta private ka shaqeysa, kuwa public ka shaqeeya, xarumihii muxuu ahaa TB centerska ahaa, waxoo dhan see one page loo wada ahaadaa. Siyaasadda marka wasaaradda u socoto arrintaas weeye. Waa u mahad celinaynaa runtii tiimka dhakhaatiirta halkaa fadhiyo, ama xarumaha TB da ha ka socdeen ama xarumaha privateka ama public hospitalski intaba. Marka muhiimaddu shirkan ee leedahay waxa weeye in aynu dhammaanteen ka wada qayb qaadanno sidii loo siyaadin lahaa case detectionka oo hadda uu ka hadlayay Zakel oo ah 42%. 42% macnaha waxa weeye intii loogu talagalay in TB case la helo, estimationka Soomaaliya la sameeyo, 42% aynu gaarnay, 58% baa maqan. 58%daas marka inaan lagu hadlayn keliya xarumaha TB da ee laga wada qayb qaato dhakhaatiirta privateka fariisata inay ay detectionkay sameeyaan, laakiin treatmentiga ay usoo gudbiyaan xarumaha cusbitaallada waaweyn oo hadda ujeeda agaasimayaasheeda fadhiyaanna, sidoo kale inay casekii baaraan, xarunta TB-da loo wareejiyo. Marka in la siyaadiyo waxaa loo yaqaano TB case detectionka, oo ah in uusa qof cudurka qabo uusa bulshada uusan ku dhex muxuu ahaa awxaysmin. Waxaa sidoo kale in la xoojiyo u baahan, waxaa laga yaabaa marka qaarkood in la yidhaahdo fuquuq baa ka jira oo xaruntii la yidhahdo qofkii TB daawadeeda ayuu wuxuu doonanayaa xaruntaas. Taas marka si looga fogaado in OPD-yada lagu dhex daro cusbitaallada waaweyn weeye. Marka muxuu ahaa siyaasadda cusub iyo istaraatiijiyadda inahaas baa rabay inay idhaahdo. Waad baa mahadsantihiin. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka caafimaadka, Dr Jaamac Sacad. Wasiir, soo dhowow.
العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وأصحابه أجمعين. Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, madaxa TB-da ee Puntland, hay-adaha kuwa nationalka, kuwa internationalka iyo kuwa maxalligaaba ee nagala soo qayb galay xafladdan, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan muhiimka waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii aan aada ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo furitaanka workshopkan muhiimka inoo ah ee aynu kulligeenba rabno inaynu ugu danayno shacabkeenna reer Puntland. Aad baan runtii ugu mahad celinaya dadkii ka soo shaqeeyey, kuwii soo abaabulay, kuwii wakhtiga ku bixiyey iyo kuwii maalka ku bixiyeyba. Aad bay u mahadsan yihiin. Ujeeddada laga leeyahay workshopkan waxaa soo koobay oo si fiican uga hadlay Doctor Cali Xasan iyo agaasimaha guud baa si fiican uga hadlay. Waxa weeye keliya inaynu horumarino nidaamka TB-da aynu ku detect garaynayno, oo la inoo sheegay in 42% keliya aynu ogaano, laakiin 58 Ay weli ku jiraan dadka ku dhex jiraan. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye waa detection iyo treatment oo TB-da inaynu sidaynu u xoojin lahayn, aynu isaga kaashan lahayn, hadday noqoto meelaha dowladda iyo hadday noqoto meelaha gaarka loo leeyahayba. Sidii la isaga kaashan lahaa ayaa ugu badan uu ku saabsan yahay workshopkan labada maalmood soconaya ee halkan la isugu yimi. Qodobada ugu muhiimsan ee runtii aan rabay inaan ku daro wixii hore loo yidhi waxaa ka mid ah muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta meelaha dowladda iyo meelaha gaarka loo leeyahay. Maxaa yeelay qofka xanuunsanaya dabcan waxaa laga yaabaa marka hore inaanu ogeynba inuu TB qabo, laakiin wuu xanuunsaday. Waxaa laga yaabaa oo aan qiyaasayaa meesha ugu horeysa ee uu tegayaa inay noqonayso meelaha privateka loo leeyahay, cusbitaalada privateka loo leeyahay ama clinica privateka loo leeyahay. Marka waxaa lagama maarmaana meelaha noocaasi inay fahansan yihiin. Dabcan way garanayaan baadhistii iyo xirfaddii dhakhtarnimada way haystaan, laakiin waxaa loo baahan yahay inay fahmaan dan maxaa qofkii markay eegaan, markay ogaadaan inuu TB ay uga shakiyaan, maxaa ku xiga. Waxaa loo baahan yahay marka inay usoo refer gareeyaan meelaha loogu talagalay ee TB-da lagu daweeyo ee ay dowladdu maamusho iyo hay'aduhu ay isla maamulaan. Dabcan waxaad la socotaan TB-da waxaa fund garayn jiray hay'ado muddo aada u dheer. Hay'aduhuna dabcan weligeed dee fundka ma wadayaano, mar uunbaa fundku inaga dhammaan doonaa. Waxaa lagama maarmaana marka fundkaasi markuu inaga dhammaado inaynu diyaaru nahay inaynu stageka soo fuullo oo hawshii halkii ka sii wadno, oo aynaan noqon dad marka fundkii ka dhammaaday iska fadhfadhiistay oo TB-dan ay iska fiday aan la noqon, laakiin diyaar loo noqdo in fundkani maalin maalmaha ka mida uu iska dhammaan doono oo hawshaasi ay noqon doono hawl innaga inoo taal reer Puntland ahaan. Taasna runtii waa lagama maarmaan. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego inay muhiim tahay in xarumaha lagu daweeyo TB-da ee ay dowladdu maamusho keliya uun laga helo daawooyinka TB-da. Daawooyinka TB-du aanay noqon daawooyin meelaha privateka laga bixiyo, maxaa yeelay taasi waxay kordhin kartaa resistancega kordhin kartaa. Waxaa loo baahan yahay daawooyinka TB-da in laga helo oo laga qaato keliya xarumaha TB-da loogu talagalay ee ku yaalla meelaha ee ay dowladda iyo hay'aduhu isla maamulaan. Waxaan rajaynayaa runtii in 2 maalmood markay idiin dhammaato aad isweydaarsan doontaan oo aad kala heli doontaan doodo iyo aaraayo muhiim u ah sida TB-da loo yarayn lahaa loona kordhin lahaa detection rate-ka. Ayaan rajaynayaa labada maalmood markay dhammaato. Aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Khayr baan idiin rajaynaya. Shirkuna waa idiin furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.